Wuxuu ahaa wehel danyarta u ah. Siciid wuxuu ahaa ninaan ka gaban xaqa hadday umuurka qadhaadhahay. Siciid wuxuu ahaa nin cidda uu wax tarayo aan qabiil u eegin, aan deegaan u eegin, aan hayb u eegin, aan dangaara u eegin. Siciid Maxamuud Gahayr ama Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr, dad badan baa ka sheekeeyey taariikhdiisii, halalgankiisii, hal adaygiisii, hal abuurkiisii, hiilkiisii iyo nafurkiisiiba. Siciid taariikhdiisa buug iyo laba midna laguma soo koobi karo. Waxaan qabaa Siciid inuu ahaa astaan halgan, inuu ahaa carowgii u hiiliya danyarta, inuu ahaa shakhsiyad ka duwan shakhsiyadaha kale ee markaa arrimaha bulshada ka shaqaynayay. Siciid wuxuu ahaa samafale aan dangaara ku raadin hawsha uu qabanayo. Siciid wuxuu ahaa nin cidda uu wax tarayo aan qabiil u eegin, aan deegaan u eegin, aan hayb u eegin, aan dangaara u eegin. Dhammaan sidaa la sheegay, sifooyin badan oo Siciid lahaa waa sifooyinka lagu garto waxa weeyaan geesiyaasha ama dadka bulshooyinkooga, yacni waxa weeyaan taariikhda u gala. Anu waxaan qabaa Siciid inuu ahaa Nelson Mandelaha Somaliland. Siciid wuxuu ahaa nin ku dhiiran waxa uu qabanaya inaanu ka gaban. Siciid wuxuu ahaa nin aan dana gaara dhaafsan danta guud ee markaa uu ka shaqaynayo. Siciid wuxuu ahaa nin hal adag, nin dhiiran, nin ku dhac leh, nin ka badheedha waxa uu doonayo, nin xogogaal u ah danyarta reer Somaliland, nin garab u ah qof kastoo markaa dhibana ah, nin wehel u ah qof kastoo markaa taageero u baahnaa. Taariikhda Siciid Maxamuud Gahayr halkan kuma soo koobi karno. Dhacdooyin badan oo xanuun badan ayuu kala kulmay halgankiisii iyo nafurkiisii u adeegidda bulshada Somaliland. Siciid wuxuu ahaa nin cidda uu wax tarayo aan qabiil u eegin, aan deegaan u eegin, aan hayb u eegin, aan dangaara u eegin. Astaanta caroogga danyarta Somaliland buu ahaa. Dowladuhu Siciid way dhibsan jireen. Qofku markuu xaqudirir yahay ee uu xaqa ka hadlo, dadkuma jecla. Marka koowaad, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo walaalkeen, saaxiibkeen Siciid Maxamuud Gahayr oo maanta inaga hooseeya. Ilaahay qabriga ha u nuuro oo jannatul aclaa ama jannatulfardowsa ha ku casuumo. Waalidkiisana waxaan leenahay samir iyo iimaan. Dhammaan bulshada halkaa isugu timid waa kala deegaan, waa kala dad, waa kala duruuf, laakiin waxaa isu keenay hal shay oo ah inay muuneeyaan, milgeeyaan, macno u yeelaan, xusaan, xasuustaan mid ka mid ah geesiyaashoodii maalmahaada garab taagnaa. Siciid wuxuu ahaa wehel danyarta u ah. Siciid wuxuu ahaa ninaan ka gaban xaqa hadday umuurka qadhaadhahay. Xukuumadu way dhibsan jireen oo caawa de waxaaban ka dareemayaa marxuumka naxariistii janna Allah ka waraabiye, xukuumadihii Kulmiye ayay aada u soo yaro jiirjiidheen, walow markii dambe badankoogaba aysa saamaxeen. Waxaan leeyahay Siciidtiisii baa noqotay. Waxaan qabaa hadduu Siciid maanta noolaa lahaa, rag badan oo dee halyay ku tilmaamaya maalinta uu runta sheego ee uu Siciidkooga noqon waayo, waxaa suuragal ahaan layd inay dhibsadaan. Waxaa suuragal ahaan layd inay dhibsadaan markuu sheego galdaloolooyinka jira. Suurtagal bay noqon layd. Walaalkan Siciid waanu u ducaynaynaa.
Nin qiimo badan buu ahaa, nin dhallinyarta Somaliland astaan u abuu ahaa. Maxamed Abiib baa sheegay xildhibaanka oo wuxuu yidhi dunida dadka macnaha leh ee wax ku soo kordhiya saamaynta leh, yacni cimrigoodu ma waara ama ma sii raago, oo waxa weeyaan intay sii jiraan way kooban tahay. Wax kalena maahae, waxa keenaya inuu maskaxdiisa aada Siciid uga shaqaysiiyey, inuu Siciid wakhti badan geliyo oo nasiimo uu u baahnaa inuu waxa weeyaan baylahda markaa uu muuqato dhinaciisa ka qabto. 100 buug. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Siciid Maxamuud Gahayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.